Aad ku meeraysanaysaan. Anaa ka dhashay munaafaqada aabaheed weeye ayaa meeshaa ka socota. Haddaad maanta cid shuraaka la noqonaysaan, Garxajis la shuraakooba. Ha iska qaylo bataan oo ha imaan la'aadaan oo waa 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 ha yidhaahdaan, codkoodaa laga cararaya iyo dhulgariirkooda. Way dad qalbi wanaagsan, laakiin qaar af xunoo baabulaa iyo qaabulaa iyo balaayo iyo baas iyo gabay xoogga iyo inkaare ku dhacday miidhan baa ka buuxa oo sidaa dadka u calaashanaya calaashanaya oo waxay doonaan ku hadlayo. Garxajis nacsiyey ummadda ayaa ku jira oo nadana. Marka waxa weeye, waan soo qabanayaa. Samaysta allianceka, samaysta, ha ka tegin allianceka. Alliancekiinu waa ku khasaarteen. Nuux Ismaaciil oo kaaryoona qaado Hargeysa joogo oo aan xabad ridayn oo gebigoodaba afar jiliba oo waxaan ku wiri faraq ku cuna oo aad arkaysa xataa ciidankii qaranka raggoodii u quuri waayey. Waa dee afar qof way dhammaanayaan oo taagan. Annaga inankayaguma $80 buu ku dhimanaya oo dagaalkii SNM aan ka qayb gelino. Hooyo nuuro noolka hooyo xaggaa Norway nafta ula carar wada baxsaday. Fulaydaasaad yaad ka dhigateen. Horta nimankan Garxajis shuraaka la noqda. Kow, Burcana waa wada leediin, Hargeysa waa wada degtaan, Berbere waa wada degtaan, dad walaalaabaatihiin. War Burco gebigaba madaxtooyada xaggaa u wareejiya oo madaar furta oo dekada furta oo xoolihiina Berbere lagu cashuurayo bartaa ku cashuura. Aniga abtiyaashay baanbada ka goy maayaan, DP World baa u sinaadane iyo dadka dee halkaa deganee Habar Jeclole ee Garxajisle cid walba leh ku irsaaqad beeli maayaane. Idinku bal cashuur samaysta. Taasi waa tala guud. Ta labaad, Dhulbahante waa dahab, waa dad dahaba oo gobe la heshiiya oo weliba idinkaa isdhalay oo iska kaaya jecele la heshiiyo, gacanta iska qaado oo xadkeennu waa og, xadkeennu waa og. Ka aygaa Muuse ugu qorantahay Antuure midgaan buu soo qoray. War midguu waa dad sharaf leh eeyuu eygu dhalay. Ma garatay? Marka waxaan sugi kari lahay guusha barrito, guusha barrito Habar Jeclo ayaan sugi kari lahay anugu. Waan idiin sheegaya, haddii Muuse Biixi Cabdi, Qarmuun Weyne, Ehlunaar iyo Ina Kaahin ay ka xoog bataan salaadiinta ah, waa haddaynu gunnimo u dhimannay, halayna aaso. Dagaalkuna wuu soconayaa, Burcana waa la isla imanaya. Waa idinku bishaaraynaya anugu. Haddii Habar Jeclo nabad qaadato oo odayaashoodu nabad qaad, macabdiwaraabaad ka liidataan. Ilaah way kuu naxariiso. Aabbihii ninkii dilay oo ayuu qori ku qabtay. Suni may garanaysaa? Suni maya. Markaasuu waxaan ahay ninkaad aabbihii dishay. Al ninkii oo waxba gacanta ku haysan baa saa u garashleeyay oo isiri wuu ku dili. Markaasuu intuu ninkaa ciidagalee gobtaag ayuu intuu saa qorigiisii ugu dhiibay buu yidhi, soo aabbahay maa dilin? Haa, hoo qorigan qabso. Intuu saa hordhigay buu yidhi, anigana i raaci. Hadda meel xoolaha dhexdoodii buu la joogaa, kayn wuu dili karay, bartaasuu xabad ka saari karaya Cabdiwaraabe. Ilaa kuu naxariiso. Taariikhka gurud. Ninkiibaa intuu qorigii la cararay, isliyuu kugu dhufan, uu la cararay qorigii buu cararo, gurigii buu qayluu ku dhuftay. Markaasaa laysu soo baxay. Masuu yidhi, waryaalehen, waryaalehen. Wuxuu moodaya inuu baxsanaya Cabdiwaraabe. Suu waryaalehen, war ninka halka, waryaala, war ninkan aabihii dilay ma garanaysaan? Haa, wallaahi ninkii baa qoray ninkan xalay ta aanseexiyey gurigu een soo dhoweeyey, waa ninkaan aabihii dilay. Cabdiwaraabe ayay Ilaahu kuu naxariiso kuwii la socday weydiiyeen, labaa la socday. Markaasay yidhahdeen, war ninka maxaad u dili weyday? War ma waxaan dilaa buu yidhi. Shoo habeennimadii iyagoo hurdaa ayuu gurigii roob buulkii baa daroorimay. Dabadeedna markaasuu muu seexane, haraggii ayuu la dul taagnaa. Haraggii haraggan ayuu intuu kala bixiyey ayuu biyo shubu sameeyey si aan markaasuu waxaan ku yidhi ka hagaaji si aan biyahaasi raggaa hurdo u soo gelin. Ma ninkii xalay oo dhan noo hurdo beelay ayaan xabad u quuraa buu yidhi. Ilaah baan idinku dhaariyey, biyaha dhibicda roobka inoo diiday. Abaal raagay rag baale gobonimada halkaa ka doona. Habar Jeclow, Habar Jeclow, waan idinla talinayaa, wallaahi gun baad noqonaysaan. Waryaa taasuu nin idinla midii sameeyey. Abaalkii muxuu ninkii ka dhigay? Walaashii buu dhisay. Waa lay waayey buuri. Labadii nina kalena way iga soo yaaceen buuri. Marka waxay de markay qayladii iyo wixii maqleen in la isku kacay beeshii ayay dhagaca yidhahdeen, waaryaana la dilin, waarina mari. Suu yidhi, wallaahi dhaqaaqi maayo. Inan baa loo dhisay isagoo laba caruura.
Iyo intaasoo awr iyo intaasoo xoolo ah, iyadoo lasoo raaciyey, inantiina la socoto, laba caruurana uu wato, ayuu la soo galay beesha Ciidagale 3 sano kadib. Gobonimo waa taa. Haddaba gobonimadu waa taa. Daarooday lahayaay, tolaayay, waa cadowgeenay, Hawiye waa cadowgeenay, faqashay, Maxamuud Saleebaanay, Gara waan qabsanaynaaye. Faysal Cali Waraabe, bal waxaa Faysal Cali Waraabe adeer buu yahay ninkaan ka sheekeynaya gubti inan gumeedka afka xunee qashuusha leh ee Soomaali oo dhan nagu diray ee cuqdada ah. Waa ninka yidhi inanka ku dhashay Xamar, eyga ku dhashay Cadisababaa dhaama. Waa waxaasaa ummadii nagu diray dee, nadalka nadalku dhalay Faysal Cali Waraabe qarmuu weyne ibna xaaraan. Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, caawa enerjigaan idinku bixinaya waad ragtaan, rag iyo dumarba. Inamada Habar Jecloon halkan caawa ha soo qabsadaan, bal afkaartoodaan eegi doonaa. Afqashuushla xunoo kolley waxba aanu dagaalamayna yidhahdaa wuu soo fuuli doonaa meeshane, bal waan dhegaysan doonaa caawa, waana soo qaban doonaa Habar Jeclada caawa ayaan aad u soo qabanaya si aan rayigooda u dhegaysto. Dhulbaanta iyaga waxa weeyaan, iyagu dee meel bay saaran yihiin oo waa nimankaa iyagu nabad Isaaqa bay nabad kala yihiin. Ta kale, waxaa kaloo hoosta laga xariiqoon idiin sheegaya shirkii. Wuxuu yidhi ina Kaahin apologies xataa nimankaasi ka bixin maayaan buu yidhi dhulkii ay naga gubeen, hala heshiinina ayaa hadalkiisa ku jirta cajaladda. Waa ceeb cajalka aniga laysoo tuuray inaan halkan aan dadka ka maqashiyo, anigu baabulaa meyhi. Nimankaa garowshiya ma bixinayaan waxay gubeen maahee, hadday Burco dab qabasiyaan inay garowshiya ka bixiyaan maaha Dhulbaante, waayo 8 bilood baa dhulkooda lagu xasuuqay. Gare Allay taqaana magaalo yaroo la gubayoo xariishi ah, adeer, 8 bilood baa rag iyo dumarba la xasuuqay oo xabadna la dhacay, oo Daarood Maxamed Siyaad Barraa berina xasuuqay dartii looga aarsanay oo aanu Isaaqarin karin. Marka khayr Allah ka dhigo. Waxaan bilaabaya marka gobonimada qaata, Habar Jeclow, taladeeda ilma adeerayaal sheergareeya, ii sheergareeya. Habar Jecloy, gobonimada qaata, iga duuba ilma adeerayaal. Habar Jecloy, gobonimada qaata. Isaaq idinma jecla walaahi, cidlaad joogtaan. Ilaah baa igu og waa lagu farxayaa. Ilaah baa igu og inaan cadow kale inaad ka shakida daaye. Isaaqa gudihiisaa maanta jecel inaa idinka iyo Dhulbaanta isku baaba'daan. Anigoo Samafale Macali Jaamaca idinka naxaya, waayo jiirkaygii baa tihin. Boqol baa laydin qodaya, ilaah baan ku dhaartay. Xataa ina Kaahinkaa idinla dagaalama. Muuse Biixi baa ka dambeeya iyo munaafaqadii Nuux Ismaaciil, nimankaad berigii la heshiiseen ayaa weli ka dambaysa. Hadday dad yihiin maxay idinku soo diri waayeen 10 ninoo reer Sabatara, 10 ninoo Nuux Ismaaciila iyo 10 ninoo suldaankan ka socda jifadiisa reer Axmed Codane oo Xuseena Bakora? Reerkaa Xuseena Bakor 30 ninan ma idiin waayeen eed la shuraakoodeen? Ilaa anigu Jibril Abakor iyo Makaayil iyo nalamaydaa shuraakoobin iyo Cabdilla Sacad iyo Sacad Muse Ismeed arag guntaasaad la shuraakowdeen, na ceebeeye Sacad Muse ceebeeye. Soo koob waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, baaraka Allah fiikum, Allah idin nuuro. Wanaagga maanta qaata, gacmaha iskeliya. Niibintaa maanta waa tii Cabdiwaraabe sameeyey, tulamida waa laydiin diidaye. Habar Jeclay, daaqad bay idiin saaran tahay, maanta ka qaata. Gunimaduna daaqad bay idiin saaran tahay, gobonimaduna daaqad bay idiin saaran tahay. Kolba waa kaad qaadataan, annaguna aragaane waan idin eegaynaa. Haddaad gudnimada qaadataanna, walee iyo bile iyo tolle halkay idinkala duusho nina koob shaha ka siinina. Haddaad gobonimo qaadataanna, maanta Isaaq iyo Soomaali oo dhan idinkaa maanta kala badbaadin kara oo sharaf leh oo qiimo leh oo cid waliba maanta idinku daba tukanaysaa oy ku khasbanaanayaan inay cid waliba maanta hadalkiina maqasho. Yeesha furinbaad, furindha baad haysataan bee, waa abtiyaaladiin 58 awo waa is dhasheen, gacanta iskeliya, walaalaatiin, nabad. Ciidanka qarankana idinka ayaa laydinku wareejinaya. Dowlad ciidima taqaano Dhulbahante. Iminka anigu aniga garaadada la hadla. Dhulbahante haddaad sooba mariso xukuumad Somaliland la yidhahda iyo qaran, xunqaacu kaa horkeeni. Laakiin haddii iminka aad gacanta isgelisaan.
Waxaan idin tusayaa oo ballan idinku qaadaya, Habar Jeclow, iyadoo oo 400 oo nin iyo kuwii laydinka qabsaday intaba laydinku wareejiyey, labadii tuulo laydinka qabsaday laydinku wareejiyey, dadku isdhex marayo, gobonimada ka shaqeeya. Ta labaad eed markaa laydinka doonaya, howl badan baa idiin taalla. Taa markaad xasilisaan ee xadkeennana oog ku dhawaaqa, dowlad Somaliland la yidhaha meesha jirtaa ma jirto. Dowladdii way baabaaday Somaliland la odhan jiray. Intaa yara iminka Isaaqland way degaan oo keliya kasii hadhay. Samaroonna waad ogtahay oo weli xataa maxaad qabtaa nama weydin. Hawl culus baa markaa idiin taala. Garxajis inaad gacanta isgelisaan ood shuraakowdaan waa kow. Laba, halkaa intaad kasoo dhaqaaqdaan Hargeysiyaa idinka leh daaraha ugu cadad baa aad tagtaanba Boorame ood dhex fadhiisataan Samaroon oo Gadabiirsi oo tidhahdaan, "Warcagahaan idinka dhukanayna, anigo maxaa haysan?" Sideed wasiir haddaanu qaadano Isaaqa, sideed qaata, nacal abucaaro. Dastuurkiina waanu furaynaa. Xisbigiinaana, xisbigiina ninkaa jaamacadaha waaweyn ee adduunka dhigi jireen, xisbi baa laydiin xidhayaa. Isaaquna labadaa xisbiya kale ha ku dagaalamaan adeer. Gobonimo, nacal abucaaro. Yaa ka taliyey? Habar Jeclo. Gobta Habar Jeclo taariikhda idin raacaysa, idin xusi doonta. Waxaad haysataan jaanis aanay haysan Isaaqa kale oo dhani maanta. Ingiriiskuna muxuu ku maamahaa? "Lost opportunity never returning back." Fursadda markaa luntaa kuuma soo marto mar dambe. Haddaayicina fursadda. Waar inaad iga share gareeya dee, share gareeya, share gareeya codkayga. Habar Jeclow, fursaddaa haddaayicina. Ama SSB la bax ama Kirkir B la bax, waxaan dagaal waxba ku keeni maysid. Nimankan yarara indhaha buluuga ale ee Dhulbahanteesaa u gariirayana, walaahi oo bilaahi oo tullaahi, niman waabanaya maaha. Waayo ragaciil cadaab buu ka doortay. Qalas maa ninka la yidhahdaa masaa telefoonka ugu sheekaysan. Inankii yaraa ee qabtay janankii dhamaa ee Habar Jeclo ugu qiimaha badnaa ayaan sheekaysanay. Markaasaa taariikhdiisa layga soo sheekeeyey. Habeenkuu qaban doono ninkaa jananka ah wuu soo dardaarmay. Rag badan oo ilmaadeeradiina bartaasuu ku waayey oo ka ag dagaalamayay, madfuucu saa u goostay. Haddii aanan dalka dhulkaygow dhiig cadaawa kuu gelin, haddii aanan dhulkaygow dhiig kuugu fooldhaqin, Soomaali kama dhalan. Wuu soo dardaarmayna kaayare timaha raamaha le maaragtay qalasmaan wuu soo dardaarmay. Boqorka shinideys, shinnida boqorkeeda lama qaban karo, waa halis.